Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan doonayaa maanta inaan ku qabto shir saxaafadeed gaara. Waxaanan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca hablaha Wadani ee gobolka Togdheer, inaan halkan kala hadlo inan wax aan mansabkooda iyo munaasibkooda iyo maskabkooda toona aan ahayn, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo xisbigaba sharaftoodii waxaan ahayn halkaa kala hadashay. Inantaa waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu magacaabaa Rooda, laakiin anigu waxaan u aqaanaa Rooda, waxaan u aqaanaa Rooda maxay tooyeen, waxaan u aqaanaa Rooda Badeecad. Sorry, Rooda Badeecad baan u aqaanaa. Rooda Badeecadee horta tix gabayahoo maanse ah oo shiinlaydii ku jirtay ayaa waxay ahayd: "Shimbir dharabtu meel aar fadhiyo shuuqda kama dayso, ee hadba shurunshur malagii galay hayse soo shubo." Waad isa soo shubtay. Hadal lala yaabo oo lagula intii ku daawatayba kula yaabtayna meel baad la soo fadhiisatay, adigoo qof dumara ah oo qof dumaroo weyn ah ayaa waxaan munaasibkaaga aad meel la timi oo aad madax sharaf leh oo karaamo leh oo ehlu sharaf ah oo aan adiga iyo inta kula meeqaanka toona aanay kabahooda gaadhi karin, kabahooda aanay gaadhi karin, ayaa waxaan qaban aad ku xegxegato, ku canjarafaysay ood ku xegxegatay. Haddaba waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaada, hadalka aad odhanayso feedbacka kaaga soo noqonaya ama waxa lagaa odhan doono haddaad og tahay mabaad tidhaahdeen. Annaga oo weli sharaftayadii dumarnimo haysanno oo aan waxyaabaha qaarkood inaanu miidhiyaha keenno ama aanu kaga hadalna aanay qurux badnayn, in yar dhegahaaga ii fur. Wuxuu idhi xabaalacaas ninkii tiriyow xiga jawaabtiisa. Adaa meel soo fadhiistay, adaa dad aanad gaadhi karaynin afkaaga ku canjarafeeye, ku xegxegtay musharaxa iyo Wadaniba. Roodaay, riyo hadday dib leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waxaad ururka ku furanayso iyo waxaad Wadani ku caayayso, horta marka ugu horreyso horraameed baad naftaada meel kaga keeni lahayd. Sweden ayaad joogtayoo aad tagtoo magangelyo ku siiyeyoo deganaanshiye ku siiyeyoo, markaasaad ka bixi weyday saacadaad horudo iyo saacadaad si kalaysan tahay. Dabadeedna markii ay gaaladii dhinacnaba kuu saari waayeen, orodkaad ka soo qaaday adigii ku soo galay Somaliland. Reer Burco waxay odhan jireen markaasoo kale, "Hargeysa hoodanaa ku hayn weydee, ma Burcaad hala hala wax kaga qaadi?" Aniguna waxaan ku leeyahay caawa, Iswiidhana hoodanaa ku hayn weydee, ma Somaliland baad hala hala wax kaga qaadisa? Horta adigu meel iska keen, adigu wax noqo, adigu fikir aad leedahay oo adiga kaa yimi ayaa lala yimaadaa meelahaas. Wax lagugu soo boorigaraamiyey inaad meel soo fadhiisataa kuuma qurux badna. Xisbigan iyo madaxdiisuna waa xisbi iyo madax ehlu sharaf, ehlu karaamo oo Ilaahay baa karaameeyo sharfay. Cid kaloo ay sharaf uga baahan yihiin ma jiro. Culimaa ku jirta oo aqoon-yahan baa ku jira oo mas-uuliyiin baa ku jirta oo cid gaadhi kartaa tootal xisbiga maba jirto. Xisbiga ay ku jiraan waxa dee looma qaatin waa la yaqaanaa, ee wada buuni iyo wada adiga iyo wada halgan oo sahar halgan oo midhani oo meelahaasuun ka caytama. Xisbigay ku jiraan waa la yaqaanaa. Xisbigani xisbi adiga wax kaaga baahan maaha. Gurmadkan aad furatayna waa lagugula khaldamaye oo rag baa kaaga tallaabsaday meel aanad gaadhi karaynine. Waxa kuu qurux badnaan lahayd inay afkaaga iyo dhegahaagu isdhegaystaan. Waxaananu ku leenahay, annagu kuma caanihin, kumanaanaan soo shaacbaxno miidhiyaha. Dumar sharaf loo marwooyina oo gurigoodiihoodii fadhiya oo sharfan baanu nahay, laakiin adigaana keen, adaa keenay halkan inaan nimaadno miidhiyaha aynu ka goocgoocadalaysano. Haddii hore aad u soo fadhidaaye Roodaay aad dib u degi weydo oo aad Waddani.
Iyo madaxda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda, waxyaabaha aad ku leedahay aad joojin weydana, waxyaaba aan halkan imka anigoo dumarnimadeeda ka xishoonaya oo malafkaaga ah baan kuu soo saari doonaa, oo Somalilandna waxaa tahay ayaan tusi doonaa. Haddaad mar dambe miidiya Waddani iyo madaxda Waddani u soo fadhiisato, melaf aad leedahay ayaanu Somaliland tusi doonaa, haddaanu nahay hablaha xisbiga ee gobolka Togdheer ee Waddani.